Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan, nabadda wadayaal, ku soo dhowaada warka Calandoon. Qodobada ugu waaweyn ee aan faahfaahin doono waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho albaabada la iskugu dhuftay, shaqaalihi ayaa gebi ahaan la fasaxay, waxaana cabsi laga qabaa in kooxda Al-Shabaab ay ka dagaalanto gudaha garoonka. Xogihii ugu dambeeyey iyo fariin ka timid beesha Xalane ayaad warka Calandoon kaga boga doontaan. Madaxweynayaashii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed oo Turkiga ku kulmay kadib guuldarooyinkii kasoo wajahay 15-kii bishii May doorashada Soomaaliya. Haddaba labada mas-uul maxay ka wada hadleen, maxaase ka jira ah inay maleegayaan qorshe ay ku doonayaan inay ku carqaladeeyaan dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud? Abaabul xooggan oo ka socda Nairobi, Muqdisho iyo Turkiga, waxaana jira mooshinno xooggan oo la diyaarinayo lanana doonayo in la horgeeyo Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo furmaya dabayaaqada bishan. Haddaba shakhsiyaadka la doonayo in xilka laga tuuro ayaad warka Calandoon aad kaga boga doontaan. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa haddii laga helay Baweyne. Inagala qayb qaata daawadayaal faafinta warkan idinkoo gaarsiinaya saaxiibadin kuna sheergaraynaya guruubyada. Waxay xog hadaysidna qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waa hagaag, isku soo laabasho wanaagsan oo xiise leh. Kala fadhiga labaad ee Golaha Shacabka marka uu furmo dabayaaqada bishan Oktoobar ayaa la warinayaa inuu la kowsan doono mooshinno kala duwan oo laga keeni doono xukuumadda iyo laanta fulinta madaxtooyada Soomaaliya. Xogta la ogaaday ayaa sheegaysa in tan iyo 25-ka Agoosto markii la xiray kala fadhigii koowaad ee baarlamaanka Golaha Shacabka ay jireen kulamo kala duwan oo xubno ka mid ah baarlamaanka ku yeelanayeen Nairobi, Muqdisho iyo Ankara, ayna ka hadleen mooshinno la diyaarinayo. Wararka aan ku helnay sida hoose ayaa xaqiijinaya in mid ka mid ah mooshinadaasi la doonayo in xilka looga tuuro guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, oo kadib la rabo in ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre mooshin laga soo gudbiyo. Akhbaaraadka la ogaaday ayaa sheegaya in mooshinadaasi loo xil saaray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Cabdulaahi Abshirow, waxaana jiri doona dhaqaale ay dowlado Carbeed ku bixinayaan dhaqangelinta istaraatiijiyadda la dejiyay iyo in meelmar laga dhigo mooshinadaasi. Afhayeenka baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa muddooyinkii fasaxa baarlamaanka ku jiray wuxuu kulamo gaar ah la lahay madaxda dowladda, iyadoo khilaaf hoose la sheegay inuu ka dhex jiro isaga iyo agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Mooshinada la diyaarinayo ayaa xitaa guddoomiye Aadan Madoobe lala rabaa in daaqadda looga saaro, balse waxa uu ka feejigan yahay wax kasta oo dhankiisa tillaabo loo soo qaadi karo, isagoo samaystay tiirar difaaci kara. Cabdulaahi Abshirow ayaa la hordhigay dalabka ah inuu majraha u qabto mooshinadaasi haddii uu diido inuu la wareego guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waxaana ugu horreeya in laga tuuro xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Xogta hoose ayaa tilmaamaysa in Sacdiya ay ka war heshay mooshinka iyada looga tuurayo, waxa ayna baalal ay ku duusha ka dhex samaysay baarlamaanka gudihiisa si ay codka kalsoonida ugu diidin markii howshaasi mooshinka la dhex keeno golaha, iyadoo dhanka kalena garab weydiisatay ururada haweenka iyo hablaha siyaasadda ku jira ee hay'adaha dowladda. Shir ka dhacay Nairobi isbuucan ayaa lagu go'aamiyey in sida la qorsheeyey howsha u dhacdo, waxaana arrintan sheeda kala socda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo qudhooda wajahaya culeysyo iyo cabsi baarlamaanka lagu kicinayo. Mowjadaha siyaasadeed ee bishan Oktoobar la koosan doono Golaha Shacabka iyo mooshinada la diyaariyey ayaan la ogeyn sida ay kaga gudbi doonaan xubnaha la rabo in lagu rido. Xogaha qaar ayaa inoo sheegaya in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu la kulmi karo dagaal siyaasadeed ka baaxad weyn midkii Xasan Cali Kheyre lagu riday xukuumaddiisii 2020-kii, waxaana Golaha Shacabka uu yahay mid ay ku jiraan mucaarad iyo muxaafad, balse hadda u muuqato xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in looga sii adkaanayo markii la joogo baarlamaanka. Ilaa hadda lama oga dowladaha dhaqaalaha ku bixinaya mooshinada laga bilaabayo Golaha Shacabka markuu furmo kala fadhiga labaad.
Iyadoo dadka qaar ay isweydiinayaan xilligan waxaa ku soo aadiyay jahwareer siyaasadeed, iyadoo waddanka uu ku jiro marxalad dagaal oo la rabo in Al-Shabaab looga xoreeyo. Waxaa la ogaan doonaa halka ay ku dambeeyaan mooshinadaasi la diyaariyay. Waa hagaag daawadayaal. Madaxweynayaashii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku sugan dalka Turkiga ayaa qaatay kulan albaabadu u xiran yihiin oo labada mas'uul ay isku afgarteen qodobo dhowr ah oo horusocod u ah kusoo laabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed oo hadda ay khilaaf soo kala dhex galeen isagii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka doorbiday inuu xiriir la sameysto iyo wada shaqeyn madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah in labada mas'uul ay isku afgarteen in shacabka Soomaaliyeed u soo bandhigaan waxyaabuhu horseedi kara in Xasan Sheekh Maxamuud uu shacabiyad ka waayo dadka Soomaaliyeed uu madaxweynaha u yahay. Waxaana sidoo kale madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku marti qaaday Shariif Sheekh Axmed inuu ka soo qayb galo shir dabayaaqada isbuucan ka furmaya dalka Turkiga, ka oo yeelanayaan madaxda ugu sareysa xisbiga Nabad iyo Nolol. Kulamada oo looga hadlayo sidii loo ambaqaadi karo shaqadii ummadda Soomaaliyeed u hayeen kooxda madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee loo yaqaano Nabad iyo Nolol. Sidoo kale Shariif Sheekh Axmed ayaa ku biiray in sidoo kale musharax gaar ah oo dhankiisa ka socda uu soo saarto si uu uga qayb galo doorashada 2024 ka dhaceysa maamulka Puntland. Waxaana sidoo kale labada mas'uul ay isku afgarteen inay qayb ka qaataan sidii meesha loo dhaafi lahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda wada olole xoogan uu ku doonayo in xilka ku soo laabto. Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu dambeyn isku raacay inay dib ugu soo laabtaan dalka, isla markaana ay abuuraan koox mucaarad ah oo loogu magac darayo Midowga Musharaxiinta, kuwa shacabka Soomaaliyeed la wadaagaya falalka gurcan ay ku kaceyso dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana madaxweynayaashii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed isku raaceen in sidoo kale la aasaaso koox gaar ah oo baraha bulshada ku soo bandhigaysa dhaliilaha madaxweynaha haatan talada jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa labada mas'uul isku afgarteen in lacago lagu qarash gareeyo si ugu suurto gasho in ayaga mar kale talada dalka ay ku soo laabtaan. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaa kusoo gabagabaynaynaa warka Calandoon. Nabadgelyo.